Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kasta oo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub, insha Allah bilkariim. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad aad uga faa-iidaan, aadna iiga duceyn doontaan biidni Illahi alkariim, lianna mar walba waxaan ku dadaalaa ama xoogayga iyo juhdigayga aan geliyaa wax aan u arko in fursad idinkugu jirto aadna ka faa-iidi kartaan. Xaafadan aan joogo waxaa la yiraahdaa Qoorsuul. Waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, weliba xaafadaha aadka loogu jecel yahay bay ku jirtaa. Deegaan ahaan deegaankeedu waa mushakal, Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Dhul ahaana dhulkeeda waa dhulalka kobco oo maasha Allahda ah. Sidoo kale waxay leedahay suuqa Ceelasha ee weyn markii laga soo tago, suuq yaroo kaleeto oo wadada ku dhex yaala oo aada uga baahi bixaysid ama aada uga maarmi kartid inaad suuqa weyn aadid. Hadday noqoto inaad suuqa weyn u baahatana, waa xaafad sidoo kale aad ka heli kartid, amaba lug ku tag ama caadi u tag, labadaba waa awoodaa. Waana u lugeyn kartaa, waana mootana waa u raaci kartaa, BLna waa u raaci kartaa, intaba way leedahay. Muuqaalkan horaan idinkugu soo gudbiyey guri iib ahaa oo ku yaalay xaafadan Qoorsuul, aad iyo aadna jaanis u ahaa. Guriga dad aa rabeen inay qaataan, weliba lacag carbuuna dhiibtay. Qadar baa dhacday oo qofkii rabay inuu guriga qaato uu gato, lacagtii baa laga dhacay. Saa daraadeed dad badan baan ka xayiray oo aan iri guriga waa la iibsaday. Laana waa la iibsaday waxaan u iri waxay ahayd guriga carbuun mar haddii la dhiibo beecuu galay, qof kaleeta lagama beecin karo. Carbuunaa la dhiibay, isla markii lasoo dhigay ilaa hadeertaan waxaa la raajicinaya qofkaba lacagtiisa inuu helo. Waan ka xumahay, Ilaaha uga booga dhayo, bedel kheyr qabana Ilaahay ha siiyo, ama qofkaas lacagtiisa Ilaahay inuu usoo celiyo aan Ilaahay u weydiinaya. Lacagti baa laga dhacay, sidaabaa qofka guriga uu ku seegay. Waan ka xumahay, waan uga tacsiyeynayaa. Marka waxaan rabay oo muuqaalkan aan ugu soo celiyey, dad badan baan ka xanibay oo aan ku iri guriga waa la qaatay ama beecuu ku jiraa. Guriga beeciisii dib buu usoo laabtay maantay asagoo fursaduhu ku horyaala. Muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad haddaa dhammaystiratana warbixin kale ugama baahnid. Muuqaalka bidaaye ilaa nihaaya dhammaystiro, danna haddii calafkaaga uu noqdo waa maasha Allah tabaaraka Allah, nasiib baa leedahay. Xaafadan biyo ahaan iyo deegaan ahaan waa deegaankan carada quruxsan ee sidaan u eg. Waxaa iib ah oo aan maanta rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo, weliba si aan u arko in 99% ama 100% uu jaanis idinkugu jiro gurigan bacyaraha ah oo dhisan. Gurigan wuu dhisan yahay, ridiya iga sii hormartaba. Gurigan wuu dhisan yahay, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, laba qaybood uu u kala dhisan yahay. Waa aragtaan dhexduu ka kala baran yahay, waa nus iyo nus, waa nus boos iyo nus boos. Qeyb walbo cabirkeeda waa 7.5 20, 7.5 20. Haddii booska dhan la isku wada darana waxa weeyaan 20 lagu dhuftay 15. Halkan waa kushiinkii, waa aragtaan, waasac waay. Meeshan waxaa ku jira qol asagana yar, kolley qol ahaanna waa loo isticmaali karaa, si kalena haddii la rabo waa looga dhigan karaa, ama barando kaleeto ama kushiin ama qol, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Halkan waa meesha dhexe ama bersadii dhexe ama barando saaratid dheh, qofba suu u yaqaano. Inta waa qol, qolkan waasac waaye. Sidoo kale qolka labaadna waa waasac. Laba qol oo waasac ah safiitay kor ku leeyihiin, iyo qol kaleeto oo asagana yar oo hadda midkaan idiin soo sharaxaya ah baa ku yaala. Midkaana waa qolka labaad, macnaha gudahan laba qolaa ku jirto. Labadan qol oo gudaha ku jirto hadda aragteen waa waasac. Qolkan kaleeto oo hadda dhinacaygan bidix ku yaalana waa yaryahay. Kushiinkina waa kan, barxadda intaanay la eg tahay. Gurigana muuq ahaan waa kaasaa. Xaafadda uu ku yaalana xaafad maasha Allah dhisan oo quruxsan weeyaan. 15 uu wadada ka haystaa, 20na gadaal u haystaa. Xaafaduna waa taa. Wadadan wuxuu ka yahay sugunto, macnaha booska laba jidlaha wadadan ka dhisan booska ku dhegan waayo, wadadan suguntuu ka yahay. Jaayga ama wadada weyn ee Qoorsuulna intuu u jiro hadda idin tusinayaa, aad bay u yartahay, xitaa uma baahna in la cabiro, leanna baloog saddexaad camal uu ka noqonaya. Wadadaas weyn baloogka saddexaad uu ka yahay, baloogka saddexaad uu ka noqonaya ama baloog afaraad bilowgiisa, macnaha baloogka saddexaad iyo baloog afaraad bilowgiisa wado unbaa udhexeysa. Kilomitirkan waa idin tusinayaa, warwareegaa kale saasay tahay.
Macal wareega ayadoo lagu daray wax yar u jira wadada, wax yaroo loo lugeyn karo. Xaafadan madarasooyinkeeda, iskuuladeeda, waxeedoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale booskan goofka uu ku yaalo waa goofaha loogu jecel yahay ceelasha biyaha, ee xitaa goofaha Siyaad Barada ah asagaa laga jecel yahay. Dhulku markuu Siyaad Barre yahay ee rasiidii sabarlooga iyo goofkaana la jecel yahay. 400 oo mitir uu u jiraa wadada, 400 oo mitir oo waxa weeyaan laalaabad uu ku jiro. Adiga markaa qiyaasa, waxaa ku qiyaasay baloog saddexaad dhammaadkiisa ama baloog afaraad bilowgiisa. Jidkan waa jid weyn oo waasaca, xaafadda Qoorsuul uu dhex maraa. Dabcan muuqaal ahaana hadda waa usii arki doontaan oo ilaa laamigaa tegaynaa biidni Illahi alkariim, si qofkii muuqaalkan arko xitaa uusan ugu baahanin inuu cid usoo dirsado, leanna dadka qaar waa la dhibay xaqiiqatan. Aniga hadda inta aa ka warqabo, qofki wixii isagoo u baahan uu qof soo dirsanaa, qofkuu soo dirsaday wuu meermeerinaa, wuu meermeerinaa. Dadkuna dabcan ayagana tabar baa heesa oo qof walba hadduu rabo wuu mashquulsan yahay. Dadka qaar dadkay soo dirsanayaan dad lugooyo ah waayo oo si kaleeto wax u raadinayo. Waxaana ugu talagala marka muuqaaladan markaa sameynayo in qofku asaga uu go-aan qaadan karo dhulkan inuu ku anfacayo, inuusan ku anficayn adaa go-aan u qaadan kartid. Bii'ada xaafadda, cimiladeeda, sida loo degan yahay waa mushakal. Cimiladeeda aada bay u macaan tahay, u qurux badan tahay. Caradeedu waa carada cad ee quruxsan oo aada aragteen. Wadada weyn ee hadda aan ku soconno wuxuu u jiraa 300 oo mitir ama 400 oo mitir ugu badnaan dheh. Goofka uu ku yaalo booska, goofaha loogu jecel yahay ceelasha biyaha ee xitaa dhulka Siyaad Baraha ah laga sii jecel yahay weeyaan. Sidoo kale qiimihiisu aad buu u jaban yahay. Waxaa dhihi karaa maanta qofkii waalidkiis rabay meel uu dejiyo oo macaan oo hawo macaan, quracyadaas hoostooda inuu iska harsado, amaba ilmihiisa ee rabay inay kiro ka xoroobaan ay ka baxaan, waa dhul aad u caawinayo, 100% wuu caawinayaa. Waayo labada nus, nus walba waxaa lagu rabaa $9,700, kan kalena waxaa lagu rabaa $9,700. Micnaha laba qofood hadday noqdaan xitaa waan u kala qaybinaya oo halka boos qofka hadduusan wada awoodin, labada qofood anaa u kala qaybinayo oo qof walba oo nuskiisa dukumentigiisa loo jaraya. Nus walbana wuxuu noqonaa 9,700 iyo 9,700. Marka waad dareemi kartaan fursadda ku jirto, jaaniska ku jiro, guri dhisan oo aa hadda degi kartid, haddaa rabtidna aad dhismo kaleeta ku sameysan kartid, qurux badan. Meesha uu ku yaalo ay saa aragti, sidaa aragteen ay u qurxan tahay, u cimilo fiican tahay, xaafad mushakala u tahay, dhul ahaantiisa iyo dukumenti ahaantiisa maasha Allah ah. Haddii xitaa aadan hadda imaaneynin oo aad rabtid inaad mustaqbal ahaan u gadatid, waa guri maanta boos celis kuu leh oo ay, maxaa la yihahdaa, jiinkado ka dhisan yihiin oo la degan yahay. Lacagta lagu degan yahay hadda ma badno, dadka si qaraam ahaana loo dejiya degan. Midda kale, jiinkadu mar haddii bacyaro ay tahay, lacagaheedaaba iska yar oo lacaga yaryaraa lagu degaa, $60 lagu degan yahay. Waana uun sida ay u dhisantaha, laba qol aa ka dhisan. Waa ka faa'iideysan kartaan, waana jaanis.